Dhaawacyada qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxyo iyo hoobiyaal ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Diyaarad laga leeyahay dalka Sacuudiga islamarkaana soo gaartay halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu talagalay inay qaada dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo hoobiyaashii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wax loogu qaban waayay dalka gudihiisa. Dadka dhaawacyada ah ee halkan maanta laga qaadaya ayaa waxaa xaaladooda caafimaad la sheegay in dalka waxba looga qaban waayo, islamarkaana ay u baahdeen in dalka dibaddiisa lagu soo dabiiba. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan waxa ay ku ambibixiyeen dadkan dhaawacyada ah ee loo qaadaya dalka Sacuudi Carabiya. Tirada dhaawacyada dadka halkan laga qaadaya ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 8 qof, waxaana la sheegay in lagu soo dabiibaya dalka Sacuudiga. Safiirka dalka Sacuudiga u jooga Soomaaliya oo sidoo kale la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tani ay qayb ka tahay caawinta dalka Sacuudiga uu la garab taagan yahay Soomaaliya.
وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل قليل تم نقل عدد من المصابين من مواطني شعب الصومال الشقيق إلى المملكة العربية السعودية لتلقي العلاج. تم هذا الإجراء بناء على طلب من حكومة جمهورية الصومال الفيدرالية، وبتوجيهات من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمين. تم تأمين طائرة إخلاء طبي لنقل المصابين إلى المملكة، وقد تم التنسيق بشكل مبكر مع وزارة الصحة في المملكة العربية السعودية ومركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية ووزارة الصحة وخدمة المجتمع في جمهورية الصومال الفيدرالية.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa waxa uu dalka Sacuudiga ugu mahadceliyey taageeradan ay siiyeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan sagootinay qaybtii ugu horeysay oo dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii Hotel Xayaat oo loo qaaday dalka Sacuudiga, kadib markii dowladda Sacuudiga aan ka dalbanay, ka codsannay in ay qaado oo ay dalkeeda kusoo daweyso dhaawacyada dalka wax looga qaban waayey. Ayaa maanta Ilaahay mahadiis waxaana soo gaartay dowladda Sacuudiga ay ka jawaabtay baaqaas oo ay noo soo dirtay diyaarad. Waxaana la qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii dalka wax looga qaban waayey, qaar ka mid ah ayaa la qaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Dowladda Sacuudigana oo walaalaha aan nahayna aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu soo jawaabtay dalabkeena ay ugu soo jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa tani inay noqoto bilow, waayo waxay jira dhaawacyo kaloo badan oo kuwii kusoo dhaawacmay qaraxii Beledweyne iyo kuwa hadda ku dhaawacmay qaraxyadii Buulobarde iyo Jalalaqsi iyo maaragtay dhaawacyo badan ayaa yaallo oo ay xaaladooda adag tahay, dalkan aan wax looga qaban karin. Waxaan rajaynaynaa inay bilow ay noqoto oo ay ku xigaan gurmad kale oo walaalaheen aan ka helno, oo kuwaas kalena la raaciyo, la dhammaystiro ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yihahdo. 100% way ku mahadsan yihiin walaalaheen boqortooyada Sacuudiga, walaalaha aan nahay, kaalmada iyo garab istaagga ay nala garab istaagan yihiin inaan maaragtay cadowga aan naxaynin shacabka Soomaaliyed maalin walba gumaadaya in ay maaragtay naga saacidaan dhibaatada ay noo geystaan, inay naga caawiyaan, way ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala abaalkaasna waan ma iloobi doono, waana u mahad celinaynaa mar walba insha Allah taala. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ku dadaali doonaa in aan ka maaranno in dadkeena dibadda lagu soo daaweeyo. Waxaan u diyaar garoobi doonaa inaan maaragtay awoodda isbitaalladeena ay uleeyihiin inay daaweeyaan dhaawacyada inay kororto. Waxaan ku dadaalaynaa khubarada Soomaaliyeed iyo maaragtay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee maaragtay dalka imaanaya ama takhasuus soo sameynaya inay kordhaan, ay capacity u yeeshaan inay xaliyaan dalka gudihiisa ku xaliyaan.
Waayo marka dibadda loo qaadayo marka hore way soo daahaysaa diyaaradda, qaar badana laga yaabaa intay sugayaan qaadidda inay dhintaan. Marka sidaa darteed mar kastaba waa in aan isku dayno inaan ka maaranno dhaawacyada dibadda loo qaadaya. Laakiin hadda waan huri weynay. Walaalaheenna inay maarata kasoo jawaabeen baaqooda waan ugu mahad celinaynaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.